Bismillaahi, bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaal, daawadayaal, jimco wanaagsan meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ilaahay cibaadada haynaga aqbilo. Baas maanu sheegin horta, ma barine barideene, ma barine barideene barinaye ma barideen weeye. Kitaabka maantay uu culus yahay, siyaasadda goosan goosanka ayaan geli doonnaa. Siyaasadda Soomaaliya meel adag bay maraysaa. Waxaanu geli doonnaa Villa Soomaaliya, waxaanu geli doonnaa Ankara, waxaanu geli doonnaa Hotel Jasiira mucaaradka. Intaasaan ku warwareegi doonnaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Mar labaad iyo mar saddexaad, ma arkayse macnihii, soo dhowaada meel walbood adduunyada ka joogtaan. Waxaan ku horumarayaa goosanka ugu horreeya oo aan rabo mid walba laxan inaan saarno biidni illaahi baari. Waayahay, haddii marka macnihii goosanka sida uu yahay aan macnihii qodob qodob aan u istaagno, qalin iyo buuq qaado si hadhow aanay wax kaaga qaldamin. Shirka madasha samata bixinta u dhexeeya markii la isku mari waayey oo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed si cad u dhahay shirarka xiga waa inoo Garoowe iyo Kismaayo, waa inaan tagnaa si uu Xasan Sheekh Maxamuud riyada uu ku jiro uga kacno. Maxaa dhacay? Yacnii dadka xaqiiqada in bannaanka loo soo dhigaal rabaa. Waxna ku dari mayno, waxna ka jari mayno, si siyaasadda meeshay marayso aada ula socotaan. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qayaalahaw, hadal dheer iyo iswarwareejin xaalad diblomaasiyadeed awgeed ayay Saacid iyo Cumar Cabdirashiid u codsadeen in aan lagu fududaanin arrinta Garowe lagu aadayo iyo weliba magaalada Kismaayo. Yacnii meesha markay ku kulmeen mucaaradka, waxaa weeye saacadihii ugu dambeeyey buuqa hareeyey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa seeftiisii gal kala soo baxay, waxaana uu yidhi Xasan riyada uu ku jiro waa inaan Garowe iyo Kismaayo kaga saarnaa. Kadibna Cumar Cabdirashiid ayaa hadalka qaadanaya, wuxuu leeyahay yaan lagu fududaanin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, yacni in Garowe iyo Kismaayo laga dego. Cumar Cabdirashiid waa taqaanaan, waa nin Cusmaan Maxamuud oo Bahdir Rooble ah waayo, dalkana horaan ra-iisul wasaare uga soo noqday. Kitaabka waa uu dheer yahay, dulqaad baa lagaaga baahan yahay, laakiin duruusta siyaasadda oo dhan ayaad meeshaan ku baranaysaa biidni illaahi baari. Haddaba hadalka waa uu socdaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka carooday arrintaasi oo Cumar Cabdirashiid uu ka dhawaajiyey. Isagoo ka carooday arrintaasi ayuu iska soo jaray. Maxaa isku keenkeenay innagoo mid kasta dan gaar ah leeyahay? Wuxuu yidhi haddii qof walba dan gaara uu leeyahay, maxaan meeshaan isugu nimaanay? Wy sababta meeshaan aan isugu imaanay maxay tahay? Qof walba dantiisii mu bursado. Haddii macnihii dowladnimada Soomaaliya iyo wadar ogolka aan la difaacaynin. Sidaasi waxaa iska soo jaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka carooday hadalkii Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si cad u dhahay gar iyo gardaro talada Shariifka halkuu dhigo ayay noo taal, waa in hal laga ahaadaa Xasan Sheekh Maxamuud, waa in mid loo midoobaa. Waxa uu wado maamullada maqanna fursad lagula hadlaayo la siiyaa, ayagana si loo dhagaysto dhankooda. Waa nala saxan yahay Shariifka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Waxay ku saf noqdeen Shariif Sheekh Axmed, ayay dhaheen talada waa inaan isaga uga dambaynaa. Waaya, haddaba yaa hadalka qaatay? Cumar Cabdirashiid Sharmaarke ayaa hadalka qaatay. Wuxuu leeyahay Cumar Cabdirashiid oo aan geed ku soo gambanin ayaa si toos ah u yidhi: Ma waxaad diidan tihiin ilma adeeraday inay khaldan yihiin? Waa Deni iyo Axmed Madoobe. Wuxuu ku leeyahay nimankii Hawiye, wareedhe Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayrow, ma waxaad diidan tihiin in ilma adeeraday Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni inay qaldan yihiin? Miyaad diidan tihiin? Ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid. Haddee warka siduu u yidhi sheekadii dhex martay baa meeshaan macnihii aan kaa siinayaa. Waa yahay, Cumar wuxuu intaasi ku daray: mise innaga waxaad inaga dhigtay rag la isku sawiro? Ma soconayso wax dhaawacaya SSC iyo Gedo. Muhiimaddu waa dastuurka iyo doorasho, macnihii kale shaqo kuma lihidiin ama shaqo kuma lihin, waa idin keligiin. Yacni Cumar Cabdirashiid wuxuu yidhi: nimayow, dastuurkaasaan ka sheekaysanaynaa, macnihii Gedo arrinteeda iyo arrinta Laasacaanood ka hadalkeeda annaga nooma yaal haddaan mucaaradka nahay. Marka anigu haddaan inta joogo oo Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni aan ka soo horjeedo, annagu marka macnihii mucaarad ahaan igu sawir maan u joognaa buu yidhi. Macno kale kuma fadhina miya? Maxaa Cumar Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe keliya maxay idinkugu cad yihiin? Cumar saasuu ku jawaabay isagoo difaacaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waaya, hadalka marka Shariif ayaa qabsanaya. Shariif wuxuu leeyahay, yacni Shariif wuxuu yidhi, madaxweyne Shariif oo aad uga carooday arrinta isku rogtay, Xasan dadkeennuu u hiilinayaa oo aan wakhti siino, mar haddii arrinta isku rogtay innagaa macnihii gacan qabanayna ee xaajadu ay taagan tahay, innagoo Daarood ah xaajadu ay taagan tahay. Oday Shariif wuxuu yidhi: wax kasta sheega ee dastuurka waa kii kumeelgaarka ama waa middii raggu isku baran lahaa. Xasan iyo adinka waxaa idinkaga fadhiyaa shirkii Garowe inaad diyaar u noqotaan oo aad eegtaan runta waxa ay tahay, runta aad eegtaan iyo beesha caalamka oo naga sugaayo khilaafka Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada inaan innaga soo afjarno. Shariif sidaasuu yidhi. Waaya, sheekada markay meeshaasi marayso, Shariifkii weli wuu sii hadlaya. Wuxuu leeyahay: waxaan wacad ku marayaa haddii uu Xasan uu isku dayo dastuurka inuu hirgeliyo, dastuurkan hadda uu beddelay inuu hirgeliyo hadduu isku dayo, inaan dhisaayo dowlad loo dhan yahay, ku shaqaysa dastuurkii lagu heshiiyey, caalamkana aqoonsan yahay, tuugadana soo afjarta. Xasan waa walaalkay, sharaf uu innaga na sharfi waayey Cumar Cabdirashiid iyo Saacid u malayn maayo inuu sharfaayo. Ridista Xamse bannaanka ayaynu ka nahay, waa idinka keligiin iyo Xasan. Sidaasi ayuu ku jawaabay warkii aan wax lagu darin waxna laga jarin Sheekh Shariif. Sheekh Shariif wuxuu wacad ku maray haddii Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkan uu beddelay uu ka laaban waayo in dowlad kale uu dhisi doono, Xasan Sheekh Maxamuudna ma arkayse macnihi iyo tuugta la socota uu soo afjari doono. Wuxuuna u sheegay in rididda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dadka bahalkaynaya oo Cumar Cabdirashiid ay ka midka yihiin inay bannaanka ka joogaan Shariif iyo tiimkiisi. Haddaba hadalka markuu halkaasi macnihii gaarsiiyey, Saacid ayaa isku dayay inuu baxo oo macnihii shirka uu ka dhex baxo, balse laakiin Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa gacan qabtay kuna dhahay: "Fudaydka jooji, Shariif wuu caraysan yahay." Waxaad og tahay marka Shariif Xasan iyo Sheekh Shariifna in ay macnihii wiil iyo aabihiis ay yihiin, gabdha isi siiyeen. Marka sidaasi awgeed Saacid Shirdoon oo Mareexaan ah Oo Xasan difaacayay markii Shariif uu iskululeeyey, uu damcay inuu bannaanka uga baxo shirka, Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa Saacid gacanta qabtay. Wuxuu ku yidhi, Shariifku uu caraysan yahay oo guddoomiyaha inoo ah, bannaanka ha aadin. Waaya, Shariif Xasan ayaa si toosa u dhahay Shariif Sheekh Axmed, innaga mar kasta waxaan jirnaa wadahadalka inuu sii socdo ilaa mandate uu ka dhammaysanayo, yacni ilaa iyo mandate-ka uu ka dhammaanayo, Xasan Sheekh Maxamed mandatekiisa uu ka dhammaanayo. Shariif, haddaadna kala diraysid iyo haddii aad isku keen haynaysid, raggu kula mid ma ahane, danaa ku xidhiiruu yidhi. Shariif Xasan wuxuu yidhi, Sheekh Shariifow, haddii aadna kala diraysid iyo haddii aad isku keen haynaysid, ilaa iyo Xasan mandatekiisa uu ka dhammaysanayo, wadahadalka inuu socdo ayaan rabnaa buu yidhi. Sababtoy tahay buu yidhi Shariifku, ragga isku dan ma ahan, danaa ku kala xidhiira. Intaasi ma fahmi kartaa? Yacni raggu qaar baa nolol iyo cuncun macnihii ka raba Xasan Sheekh Maxamuud, laaluush iyo lufluf inay ka helaan oo hoteellada isaga dhiibaan. Hadda ma fahmaysaa? Marka sidaasuu yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan, ama isku keen haay ama na kala dir, macnihii qaarkeen Xasan way la shaqaysanayaan wey. Shariifka ayaa isagana ku yidhi, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmede, bal danihiinna ha idinku xidhiiraane, dastuurka waa sidiisii, xaanshi lagama jari karo iyadoon heshiis bulsho iyo mid siyaasadeed lagu ahayn. Macnihii Sheekh Shariif wuxuu yidhi, war heedha, danihiinni waa yeelkadiinni ama waa yeelkadood, danihiinni raadsada, laakiin dastuurka waa sidiisii, hal macnihii sadar lagama bedeli karo. Waaya, xisaabta markay meeshaasi joogto, waxay si wada jir ah marka tiimka mucaaradka ah Zoomka ugu galeen wakiilada loo yaqaano C6+, waa beesha caalamka, faranjiga inoo taliya, Ilaahay baa inoo taliyee, macnihii ayaa Zoom ay u galeen mucaaradka fadhigaasi. Waxaana la isku raacay Xasan Sheekh Maxamuud mandatekiisii in loo daayo, wax awood qaybsi ahna ay jiri doonin. 2026-ka bisha May 15-keedana doorashada ay dhacayso, weliba Garoowe ama dibadda labadaasi mid kood inay ka dhici doonto, dastuurkana uu yahay isla kii 2012-ka Garoowe macnihii lagu soo heshiiyey. Beesha caalamkii macnihii wixii la dagaalamaba iyadayaa loo tegey. Waxaa loo sheegay, dhegaysta mucaaradow, Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigiisii intuu dhammaystanaya ha loo daayo. 15-ka May 2026-ka marka la gaarana, doorasho waxaa dhacaysa Soomaalida ay u siman tahay, ama Garoway ka dhacaysaa ama dibadday ka dhacaysaa, roadmapka annagaa wadana, Xasan tiisi lagu shaqayn maayo. Sidaasi ayaa C6+ ama faranjiga ay u sheegeen qolyaha mucaaradka. Meeshaas waxaan ka fahmi karnaa in uu jiray gorgortan oo rag siyaasiyiina ay doonayeen in Xasan Sheekh Maxamuud gorgortan ay la galaan oo awood qaybsi kale ay la qaataan oo mucaaradka ka tirsani. Sheekada waa kuu sii wadayaa. Sidaasi ayay raggii Xasan Sheekh Maxamuud u ololeynayey ku qaboobeen. Mar haddii ilaan qaar baa waxay rabeen kuwa Xasan u ololeynayay inay Xasan wax kaga goostaan, laakiin way qaboobeen. Sababtay u qaboobeen waa maxay? Mar haddii wakiiladii beesha caalamka Shariif ku afka noqdeen oo Xasan Cali Khayre asna la midka noqdeen oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame isagana ugu sii darnaa, inta kale way isgaabiyeen. Sababtoo ah hadday isxanaajin lahaayeen, JSP xisbiga la yidhaahdo oo Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay ayay ku biiri lahaayeen, ayagoo siyaasi ah macnihii ka helaynin macnihii Xasan, ilaan wax kale ka heli maayaan, siyaasi ahaanay ugu biiri lahayn. Ileen ragga uu rabo in uu la heshiiyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye waa ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba C plus six-ka oo macnihii isku dhan ay yihiin Ayuu doonayay Xasan inuu macnihii gooni ula heshiiyo. Haddii heshiis mucaaradka uu la gelaayo Xasan Sheekh Maxamuud, dee ragga uu la heshiin lahaa waxay noqon lahaayeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre. Raggan kale waxaa weeye xisbigiisuu ku dari lahaa, boos buuxis bay noqon lahaayeen, waxba kalama hadleen. Macnuhu waa sidaas. Marka laakiin sababtay hadda isku gaabiyeen ayaa ah beesha caalamka inay sida hadda aan kuu sheegayo ay u sheegtay. Waayo, ugu dambayn, Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa wacad ku maray Xasan inuu macnihii golo deegaan loo dhammayn ka dhisi karin Muqdisho, magaalada caasimadda ahna la iskula xisaabtami doono. Wuxuuna shir qarsoon la qaatay kooxdiisii oo ugu horreeyo Cornel Cofi iyo rag kale oo raggiisii hore ah, waxayna wacad ku mareen hadduu Xasan isku dayo in iyaga oo soo hunguriye, yacni soo hunguriyeeyo, inuu soo hunguriyo hadduu isku dayo in lagu kala baxo awood caasimadda. Xalane waxay mar kasta garab taagan tahay Xalane iyo gaashaan u tahay macnihii xisbiga Alla Sheekh iyo Himilo Qaran. Hadda saacaddaas la joogo, marar fara badanna idaacadda waa kuugu sheegay. Waxaa jira markaa shirar isbuucan bilaaban raba oo ay gadaal ka riixayaan beesha caalamka oo loo yaqaano C6+, waana kuwa Xasan awoodda ka qaadi lahaa. Ayadana xogteeda jaamacadda SMC maalmaha soo socda way idinla wadaagi doontaa oo gunta warka idinkaga keenaysa. Marka walaalayaal, macnihii brobagandada iyo waxa meelaha lala boodboodaya marka xagga la iska dhigo, annagu shacabkeenna Soomaaliyeed ee sharafta leh, Daarood leh, Hawiye leh, Dir leh, Digil aw Mirifle leh, Danwadaag leh, macnihii may iyo maxaa magaca siman, waxaan usoo gudbinaa rasiinka. Dana shaksi macnihii kama fiirino, kama eegno, qabiil kama fiirino, warka sida uu yahay baan usoo gudbinaa, xitaa haddii aniga uu idhibaayo, marba hadduu siyaasad yahay. Laakiin shaksi waxba nagama gelin.